Waxaa maanta hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Balligubadle si rasmi ah uga furmay kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle, waxaana kalfadhigaasi furay badhasaabka gobolka Hawd, Celeeye Xuseen Aadan.
Dhammaan mudanayaasha xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii sideedaad, waxaan goobjoog u ahay waxaa u furmaya kala fadhigii toddobaad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon soo dhaweynaya inaan maanta aan goobjoog u ahaado, insha Allah. Halkaas uuna furan yahay, shirkuna uu idiin furan yahay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Saalax Maxamed Idriis, ayaa halkaasi ka akhriyey lix qodob oo uu ka kooban yahay ajandaha kalfadhiga toddobaad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle.
Maanta bisha sideedaad waa 8, waa 8 8, waa maalin khayr qabta. Laba xarafaa isku keenbageemi. Waxaa noo furdhamaayay guddoomiye iyo maayar kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka ee degmada Balligubadle. Waxaa noo yaallaa howlo badan, qaarkood iyo wixii xildhibaanadii kasoo galma way dumanayaan, laakiin halkan lixan jantaa noogu qoran warbixintii waddada iyo sidii qaabkii loo dhammaystira loo buuxbuuxin lahaa, sidii loogu howlgeli lahaa hawsha qal ah ee kala wareejinta, dhismaha xafiisyo cusub iyo kontaroolo, samaynta maamka iyo lambarada guryaha degmada Balligubadle, ansixinta miisaaniyadda 2024-ka, warbixinta shaqaalaha. Intaasoo qodob baan diyaargalinay, wixii lagu biilinay waa halkeedii. Sidaas iyo kalfadhi cusub. Wasalaamu calaykum.
Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine.
Bacdasalaan, maanta waxaan isugu nimid kalfadhigeenii toddobaad iyo xogska waraysigii 3-dii bilood ee hore tegey. Kalfadhigeena wuxuu ku saabsan yahay lixdaa qodob ee xogayuhu inoo soo jeediyey ama inoo akhriyey. Waxaan doonaynaa si habsamiya oo deganaansha inaynu uga doodno oo aynu insha Allahu bismillaahi kariim wixii suurtagala inoo suurtagalana aynu qabanno, insha Allahu bismillaahi kariim. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aynu dhammaystiri doonno waddada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidha, hadday tahay buuxbuuxin iyo hadday tahay in lakab kaloo cakarkaawa la saaraba, insha Allah bismillaahi kariim, inakoo la kaashan doona bulshadeenna iyo qurbajoog hadday tahay iyo hadday qolqoljoog tahayba, insha Allah bismillahi kariim.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balli.